Dhex martay. Fiiriya, markaad dacweysid waxaa la ogaanayaa codkan inuu isiga diray iyo in laga jabsaday. Booliiska iga ogaanayaan, okay?
Sax.
Markay ogaadaan dembiga, qofkii loo dirana dembiga u yeelanayaa, qofkan oo ma arkin oo ii sheeg bixiyana dembiga u yeelanayaa, okay? Laakiin kow waa inaad adiga qabataa qofkii afaaraha idinka dhexeeyeen. Aniga waxaa dhahaysaa qofkaana sheekaysan jirnay, afaarihii banaanka keenay public. Privacy aheeday wax public oo adiga TikTok, laakiin fiidiyoda TikTok aad soo dhigtay adiga qofka ku dacweyn kartid, ogow ya, public aad soo dhigtay, that's privacy Allah, okay? Privacy qof luuqa aad ku sheekeysanayseen oo aad wax idin dhex mareen ayaa wuxuu sameeyey, waxaa gudbiyey inuu kaska cad Daar Calis ugu dir, ma laga yaabo? Isaga inuu diray.
Waa laga yaabaa.
Booliiska Soo ogaanaya, iyagaa soo ogaanaya, okay? Waxaa leeyahay mobilkaaga la ogaanaya. Hadduu xataa dhowr bilood, 5 bilood ka hor hadduu diray, waa la ogaanaa, waa la ogaanaya, qasab way ogaanayaan, iyaga ogaanaya, because IT khatar ku yihiin, wax dhamis ogaan. Markay soo ogaadaan waxaa leeyahay hebelow gabadhan adiga marka magdhow aad dalbanaysaa, marka in dee sumcadaada yaa dhulka loo galay, waa lagu ceebeystay, nin baa guursatay, dagaal xun baa lagu qaaday, stress baa kugu dhacay, macnaha fuustay waa sheekaas waa lagu qoraa, adi dhow waa laga dhisa adiga.
Horta fiir, mid talaan kuu sheegaa. Midda tale kuu sheegaya waxay tahay yacni fiidiyowdii hadda xalay lasoo riixay, fuustadaas iska dhaaf. Fuustadaas fuusta horta beena waaye. Naagta xal lasoo riixay oo laysoo dirdiray oo dee maaragtay oo fuusto oo waxaa waaye oo beena. Fuustada xalay naagta qaaban laga shaqeynayo adiga waaye ay dhadhahayeen, anaagaa iisoo dartay, adiga waa igu tiri, aniga ma ahan, aniga ma ahayn, taas iska dhaaf. Laakiin fuustadii moodeed maalin dhaxaas lasoo diray hadda toor mar bishii sagaalaad ma ahayd oo anoo qaaban oo la teenayay sawiro anoo qaaban. Sawiradaas Cabdulaahi Diifle, horta Cabdulaahi Diifle iyo Amoore ani Snap Apple ID way iga jabsadeen oo ciwaanteygii weynaayo 300 oo uma haysta ayataa iga jabsada tow, oo Apple ID wuu hayay Amoore tow. Midda labaad waxay tahay sawiradaas qaabanna Diifle oo aniga aan lahaa Snaptuu iigu soo diray. Labo qaladna waay, wuuna sii faafiyo, Daahir usii diray oo Daahir asaa aftiisa ka qirtay inuu fiidiyodii oo Diifle u diray oo fiidiyoyaasheedii aniga waa lasii faafiyey. Dowladdu taas marta ma dembi weyn maahan labadaas nin oo Daahir iyo Cabdulaahi Diifle?
Okay, caddaynta waa haystaa soo ma?
Caddaynta Cabdulaahi Diifle inuu Snapta iigu soo diray oo ninkayga soo wacay oo fiidiyoyadiina lasii faafiyey.
Ma haysaa caddaynta? Wax screenshot iyo wax ma ka qaadat?
Haa.
Okay, taas haddaa haysatid adiga dee adiga fadaada wax ka halaynaa, laakiin lacag ma rabtaa?
iyo waa Haystaa, waa haystaa. Iyo markuu ciwaanteyda iga jabsado oo iwaan jab waa taa jabsanaa uu jabsaday hawadaan ta saaraa ciwaantaada 300 intee yiri uu ta saariyan, waa haystaa, waa ta qaatay stareesho way igu jiraan taleefon.
Fiiri. Okay, fiiri.
Daahir xataa snaftarkiisa codadta uu iga teena iyo fiidiyowda qaaban oo style fiidiyowdan qaabana ta teena Cabdullaahi Diifla iisoo dira uu dhaha tip top waa ta dejista, waa la duubay, waa ta dejistay, waa haystaa iyadana, waxa dhan gudaha igu jiraan taleefanka.
Dhegeysi marka. Dhegeysi marka.
Wallaahi walaal waa qalad weeyaan.
Haddii tusaale ka soo qabo, haddii dhegeysi, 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 adiga tilaab inaa maya, tilaab inaa qaadda miyaa rabtaa mase inaad TikTok aan wax ka sheegna rabtaa?
Inaad dacwoodo dee, aniga waxaas ladies.
Inaad dacwoodo daartid soo wac.
Ya.
Hadda inaad dacwoodo martido soo wac adii. War Cadmaano, waxaan public waa
Maya, laakiin waa kuu sheegay dembi maahan oo aan ku dhahay.
Maya.
Administration waa
Dembi weyn waaye waxaasna, dembi weyn waa adi.
Dhegeyso walaal, waxaadii oo sirtu ahaa in inta lagaa jabsado kadibna lasii faafiyo, weliba lagugu hanjabo oo Snapta lagugu soo diro oo lagu dhawaayo waxaan waa taa faafina ogow ee lagaa faafiyo, waxaadi dhan atoonadaadina tacanta lagu haayo, walaal, miyayna ahayn cadaadis?
Dhegeyso, waxaa u yar 3 sano xabsiya iyo lacag 100,000 oo doolar.
Waana lagu faafiyey, waana la faafiyey hadda.
Fiiri.
Mar walba way caayaano, way daba dhigtaano, way iga hadlaan.
Dhegeyso horta. Hadda dhegeysanaysid, dhegeyso horta.
Taas waa qalad.
Dhegeyso, 3 sano oo maarkina xabsiya iyo lacag u dhiganta adiga 50,000 ilaa 100,000 lacag ah oo euro ayaa qaadanaysaa haddii aad ka dacwootid kiiskaas ee caddaynteena aa haysatid.
Ee caddayntu waaba istaan kula Diflo iisoo dira strina taqa.
Haye, waaye, luuq iga soo wacay marka waxaa soo laga dhisaa marke.
Waana wuuna faafiyo Daahir asi naftartiisa waa isoo dhigi oo Daahiraa faafiye wixii Diifla ani luuqoo igu soo dira soo ii hanjabaayo, laakiin Daahir baa faafiyey. Daahir Cali Soosna dembiga ku leeyahay kulaan.
Adiga fiiri, waxaad dhan luuqan kaala hadlaya, okay?
Fiiri maa walaal, mukulee mise mukulahan dee? Horta aan ista maqalna walaalkay. Yuboso.
Wixii afaaraas dhan faafiyeen oo dembiyay leeyihiin. Fiiri, may maqlaysaa?
Maya, matulee mise matula, intaasaan ku weydiiyey ani.
Hadda mayda inaan TikTok oo inaan dembi waa leeyahay, anaga maxkamad ma nihin, mogta istaahil, maxkamad ma nihin anaga, laakiin waxaa xaq u leedahay, waxaad xaq u leedahay bisaan kuu sheegaya, okay?
Maya.
Wax xaq waxaa u leedahay inaad dacwootid.
Walaal, daayir ha ka cabsan. Cabdullaahi Diifle bata ma boqosid daayir ha ka cabsan.
Ya Allah rasuulkiisa.
Cabdullaahi Diifle waa luuqa waa iga soo diray, laakiin daayir asaaftiisa tiri oo ku dhayay si tiraa Cabdullaahi Diifle ii soo diray style oo dee maarata qaaban waxeedii waa uu yiri dee 7000 10,000 oo dadka hortooda saas ta dhahay, wuuna faafiyey. Marka labadooda waa isku dembi, ma fahanta? Qofkii faafiye iyo qofkii u diray labadooda waa isku dembi.
Ay waaye, marka inaad TikTok ka qaylis maa leedahay mise inaad dacwotaa leedahay marka?
Ila hadal walaal, waan dacwoonayaa. Fiiri nintan oo WhatsAppta.
Waa naga daaya marka, waay baasha.
Ayuu boos ay ugu qaanin walaal.
Waxaa isaga dheelaya hadaa wax isaga haddaa moor aa hadashid, moor aa hadashid, moor aa wax isaga dheeshay noqonaysa ogow.
Oo maxaa iskaga dheel macnaha? Wax xun baad ku hadloo, runtaa sheegaba.
Hay waaye, okay, TikTok joogta, meeqa bilaa kusoo wareegta barnaamijkaaga?
Barnaamijteeda hadda waaye, hadda waaye dee tasawir taxta waa hadda. Mar walbaba anytime haddee tasawir taxta waa dacwo taraa, wax weyn ma aha. Maxaa waa dacwo, anytime aan dacwo taraa ani ilaahay oo dhowr sanad soo wareegto. Muhiimaddu waxaa waaye waxaan lagaa sameeyey inaa caddeyn u haysato, taasaa muhiim ah, soo moodid?
May, adiga haddaa caddaynaysid waa dacwo kartaa.
Ama wax badan hataa Soo wareegato ama waxun hata soo wareegato, waxaan boolisku waxay rabaan xilligay dhacaan iyo xilligay u dhexeeya boolisku ma rabaan.
waa lagu caawinaa.
Ani se ila taha waaye oo dad badanna ila qabaan. Boolisku waxa waaye waxaan adiga lagugu sameeyey, haa, dad ma ducaaya, sawiradaadii ma wada, haa, qof medium kuu aflagaadinoba, haa, taariikhda xilligeed maba lagu weydiinaya, caddeyn ma ka haysaa baa lagu leeyahay. Inta u hooseys waxaa waaye waxaan inay kugu dhaceen caddeyn ma haysaa? Caddeyntii waatan haddaa tiraahid wixii waa laga shaqeynaa, waa la baara, waa la dabatela, soo moodi?
Marka wax 3 sano ka dhaceen ka hor ma la baaraa marka?
Ma 3 sanaa marta laga soo wareegto? Hadda waaye, hadda waaye. Ma 3 sanaa laga jooga? Waa hadde.
Style, fiiri, inaad dacwootid martii TikTok aan rabta inaad sheegto ku salaama, habeen wanaagsan dhibkiiga daa.
Walaal, adiga Anaa igu soo telefireynaya.
Haddaa rabta inaad dacwootid ii soo sheeg.
Hadda maa laga joodaa? Maxaa ii leedahay?
Hadda maya.
Macnaha adiga dhahaay.
Hadda maya de.
Xaqaa leedahay inaad dacwootid ba haddana i dhahaay hadda ma laga joodo, waxaas mar horey ahaayeen aa i leedahay tabar.
Hadda maya, waxay leedahay adaa waxay dhahaysa mataqaanaa maya, haddii xataa 3 sano kadib xataa waa dacwo karaa. Maya, ma ahan booda qoyaankaa lagu qabtaa daarta inaad dacwootid process loo maraa jiro. TikTok in laga qayli maaha. Okay, wax walbana TikTok in laga sheegaa rabtaa hadii waxaas caqli ma hadii. Okay, kaartooyinka iyo qaabka loo dacwoodo iyo waxaas waa lagu baraa.
Walaal, maxaa TikTokta sheegaan? Run leeba sheego Ayubas. Waxaan ani qaraamiya, waxaan waa dhib leeteyste oo ummadii oo dhan ay markhaati ta wadatee. Maxaa inuu daayir afkiisaa laga haya, waana duubantaa inuu yiri style Cabdullaahi Diifla ii soo diray, waana soo qarxiyey, Cabdullaahiyaana ii soo diray aniga fiidiyoyadeedii inuu yiri aftiisaa laga hayaa, miidiyan ku jirtaa, waa duubantaa walaal. Cabdullaahi Diiflan inuu Snapka wax iigu soo diray waa hayaa, anigii screenshot ta qaatay. Walaal macaan, maxaa adiga qaldan? So waana usoo bandhigay Soomaali, waxa uu caddayntii aan u hayaa. Maxaa adiga isku waalwaalaysaa walaal? Caddayntii haddaan haayo xaqa u leeyahay anytime inaan dacwoodo iyo inaan iska dhaaf, anaa xaq u leh anytime aan dacwo furo tara, waayo wixii caddeynaan u hayaa, caddeynaan tasii reebtay moogtaa. Fiidiyooyadiina waa max meeshaan ku jiro oo la duubay. Soomaali Maxamedaaba duubtaba odagaas daayir soo dhahaayo gabadha walaalteeda Cabdullaahi Diifle oo ii soo diray, anigana dee waa ware, waa qaybiyey, laakiin anigi asaa ii soo diray oo waxay iyadoo qaaban ii soo diray uu yiri aftiisa
Waxay dhiman luuqan ka dhamaysanayna. Salaama style, habeen wanaagsan.
Maxaa ii salaamay walaal? Hadal leeb isku hadal isku sheegayna ama walaalteeyo.
Maya, sax waa maya, aniga inay naga dheeraato marka, because adaarti barnaamij inaad samaysid, we can talk about it, waa ka hadli karnaa, okay? Ani ma raba aniga wax walba public inaan uga hadlo, okay? So haddaa rabtid inaan wax inaad marka xaqaaga dhacsatid, dadka inaad meel iska saartid, of course, waxa waa ii sheegay.
Waxaa dhahaysaa Maya, fiiri abo, horta Yubos walaal, isdeji, inaa isdejisa waaye.
Si degan baa lagu awsaasnaa. Laakiin dee anaga hadda buuq ugu furaysaa dee.
Qayliso, ma fahamta walaaltay? Isdeji, ma fahmay walaaltay? Ma aqaan meelaa igala dagaashanta, laakiin isdeji walaal, fiiri.
Kulama digaashani, waxba kula qabanaya ku dhahay style, wax walba public loogama hadlo.
Ee aniga maya maya, laakiin runtaa sheego baaye maano ani.
So, ku Runta sheega baa sheegin, laakiin public wax walba loogama hadlo. Tismis blict wax laa jiro, okay? Haddaa rabtid tilaab inaad qaadid, just do it, waa inaad samaysaa. Uma baahna inaad wax walba dadka u sharxina dee, dad baana daawanaye.
Ee maya, uma sharaxaya, laakiin dee adaa igu furfura soomaan, adaa meesha keena maan.
Maya, de Waa hadda waa fahnay shaxda, okay? Shaxda waa fahnay, lambarkayga waa haysaa, lambarkaaga waa hayaa.
We can talk about it. Dadaan kugu xirayaa, waa lagu caawinayaa. Ceeb miya?
Xalay waxaa waanaaba loo yar loo iscaawi taray, laakiin waxaan ku dhahay waxa haddaa xataa meeshaan ta sheego, wax aniga dhib ii teelamaa, waayo fiiri, waxa martaa been sheegayso ayay dhib kuu keeni karaan. Laakiin ani waxaan la igu sameeyey nimantaan igu xadgudbeen media ku jiro, weliba Daahir iyo Cabdullaahi Difle, waa wax dee xaqiiqa oo dhacay waaye. Waxa oo beenoo aniga aan salaysanayo maa, waa wax runoo laiga sameeyey ina teemaana dacwo fahmaysaa. Adi waxay dhahaysaa mata waa la duubaa, waa hadallada haddaa sirta intaad sheegto. Waxa sir ma hadde, waa wax laygu sameeyey, waana sheegaya maxaa dhacay, wax laygu sameeyey. Waa hadday culays kuu tahay, wiil walaaltay hataa waa isoo qabsatay, waa ku soo aqbala. Hadday culays kuu tahay oo culays ii fahantay qalad, waa islaami kartaa walaal. Ebel baani adu maxba isku weyna walaa walaaltinimo Laakiin waxaan ku yidhi waxaa tiri sirtaada intaa ta sheesheegin luuqa iyo soo sir maba ahanba.
Maya.
Waxaan wax waa runa waaye. Ayataa aftooda tana inay fiidiyooyga soo qarxiyeen, macnaha ta dirqay waa life soo dalay, waana la duubtee, caddaynta intaasaaba eh. Maanaa ta dirqiy anita ma dirqin hadda bo ayata meesha media waa maxay isku dhihi waayeen? Maxay qof bini aadan oo daba dhigay? Ana hadda maanta haddaan qof oo baxar aan talo, qof dee fiidiyooyadiisa ahaaya waa teen haddaan dhaho oo lay duubto, berri waa cabsanaa qofta ina teemu i dacweyn taraa, ina teemu dacweyn u furan taraa. Ilaahay maba afaaraas inaan tale afaara dadoobe, laakiin ina teemaa lay dacweyn taraa. Soo moodid haddaa saas samayn lahaa ani oo dadkaas boostooda ku jir lahaa, qof walbana waa saas.
Sax waa style. Ani 5ta subaxna ma ii tahay subax wanaagsan. Isqabanaynaa, don't worry, wixii dhaman waa dhamaystirnay, okay? Laakiin everything don't share social media. Tilaabo walba aa qaadaysa baraha bulshada haga sheegin. That's the advice. Xumaana ay fahmin, anigu ma necbari, okay? Laakiin aniga I wanna ina guulaystaa raba aniga inta ina guulaysta.
May tilaab walba aa qaadaysa social media shay markaa leedahay walaal, tilaabta maxay dhibi haddii tilaabta uu dembigu oo lagu dhibaateeyey ee sax tahay oo adi aa og tahay, maxaa dhibaato keenay? Intaasaa ku weydiiyey adoo raaliya walaalo, dhibna ha ii fahmin. Yani waxaan ku dhahay maya, adoo raaliya walaal, inaa dhib ii fahanta ma ahan.
Istaahili, mid
Waxaan ku dhahay maxay dhibaato tahay oo keenaysaa haddaa oo wixii lagu teystay waxaad ay yihiin haddaa ta sheegto aad tira dadkan waa dacweynaa, maxaa dhib eh? Maxaa dhiba ku furan dadkii ku dhibaateeyey haddaad tiraahid waa dacweynaa? Ma dhibaataa ku filo? Yani ma dhibaataa ku jirto? Ma dhibaata oo Media aad ta tiri ma dhibaatay leedahay walaal?
Dhibaato kuma jirto.
Haddaad dadkii ku dhibaateeyey aad ku dhahdo dadka media waa dacweynaya, haddaad ku dhahdo, ma dhibaataa ku jirto meeshaas?
Su-aala ku weydiinaa. Weligaa qof mis dagaasheen, naag mis rifteen, mis firteen?
Weligay maya.
Weligaa qof mala dagaal?
Weligay qof lama dagaalin, qofna isma rifin, qof anay dhib uma geysan.
Qaaban kugu sharax ma aqa marka noo habeen wanaagsan oo luuqa kaaga sheega inta kale.
Maya, caadi waa walaal.
Haye naadir, ku salaama.
Isinta waaba yaabo, iga tag dheh, wareer iyo dhibaatooba igu furaba ee dhaaf dheh.